Kulanti wacan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xaaskii ninkeeda ula dhaqantay sidii sirdoon oo kale. Sheekadaas waxaa nooga dhacaya Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Ustaadii, soo dhawow. Marka xigta waxaad nooga warantaa sheekadaas oo cajiibka ah, qaabka ay ku bilaabatay ilaa qaabka ay ku dhamaatay.
Bismillah, waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaa waaye mararka qaar magaalada markaad joogto waxaa ka dhacay sheekooyin layaab la ka dhaco. Sheekadii ugu darneed oon weligay aan maqlay oon weli aan la kulmay oo qofkay ku dhacday oo aan arkay waxay ahayd haweenku inay sirdoonka u khatarsan inay yihiin. Qiso waxaa jirtay nin islaan reer buu lahaa, meeluu deganaa. Marka ilmana way u dhashay, shaqana wuu aadaa, lagu ogyahay. Shaqadii uu aadi jiray, islaantii way shakisay un. Markay shakisay, maalin maalmaha ka mid ah, macnaheeda markaan weydiiyey asaga wuxuu yidhi waxyaalaha ka shakisay waxaa ka mid ah, mathalan abuur marka qaar shaati aan xaafadii i yaalin aan soo qaatay. Markaas tiri shaatigan guriga maba yaali jirin be. Marka waxaan dhaw yidhi marka xafiiska marka qaar shaqada badan aan isticmaalaa. Bas waxay is dhahday, niyow bal ninkan ka wardoon. Shibay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ay gaari la raacday, indhashareer xiratay. Mogtay indhashareerka hadii lasoo xirta cajiib uu leeyahay. Indhashareer soo xiratay, way raacday gaariga caasiga meel uga degay, way ka daba degtay. Jiruu galay xaafad, way la gashay. Marka intay waxyar ay lahayd yoonu ku arkin unu ku dareemin ayay waysay. Marka area horta way ku ogaatay. Maalinkii dambe haddana maalin kale ayay sugtay, markuu kalahay ka daba labisatay, dhasheerkay xiratay, meeshii luuqi uu galayay way socodkay dejisay, luuqi way la gashay, jiiruu galay, uu yar istaagay, dhinacuu iska fiiriyey. Marka way iska istaagtay. Jiiradii markuu galay bidax uu galay iyo haddana meesha u galay, way soo gashay, ninkii way waysay meeluu galay. Marka eriyadii waxay calaamadeys, waxay is dhahday eriyadan ma ka fogo. Eriyadii calaamadaysay. Maalin dambe haddana dee dhowr maalin laga jooga way soo raacday. Doorkan waxay samaysay marka seena u dareemin, ila waxa laga yaabaa guri meelahaas dhow inuu gelayo, haddii ay daba socoto ciyo inuu dareemo. Marka waxay samaysay intuuna kalihin ka hor kasoo daba kasoo horkacday, jeeraday soo degtay, meeshii xaafadii ay u horumartay. Marka meel jiiradii ay markii ay ku waynaysay ugu dambeysay dabakaay u dhaweyd ay iska fadhiisatay. Waa soo socday saaxiibkan, suu soo socday, jiiradu galay, caadi guriguu galay. Marka gurigii way calaamadaysatay. Islaantii meesha ay dukaanka ku salaantay, dhahday wali waa daalnahay, bal biyo caabi sii. Biyo caafi ay ka gadatay dukaan ay leedahay, way sheekaysteen. Kadib waxay dhahday alaabtan maxaa gadataa? Waxaan gadaa alaab ay ka gadatay, bacay ka qaadatay. Waxay dhahday abba meelahana soo degay, isbarasho wanaagsan. Islaantii marka ninkii meenan xil iska saarin. Maalin kale markii 2 maalin kadib ay islaantii kusoo laabatay, waxay dhahday barfuunkaadii iyo alaabtan kaa gatay aaday u fiicnaayeen, qof fiican aad tahay, marka adeeg kale isii. Way ka adagtay, way ka adeegatay. Abba adeeg customer fiican aad tahay, maasha Allah, taan daba ka yar un baan leeyahay. Way sheekaysan, mustaqbalka inuu weynaadaan rajaynayaa. Adigu doodaas dheer markay sameeyeen kadib yaa waxay subaxay kusoo kalahday ayadoo la fadhida. Marka ninkii oo soo socday aragti, waxay dhahday abba waxaan ku weydiinaa, ninkan saacaddan inta galay maxaa waay? Isaga ragga xilligan shaqey u rawacaan mase habeenkii u shaqeeyaa oo subaxii shaqo soo galaa? Maya, dhahday, ninkani islaan aad u dabeecad kulul uu qabaa, wuu ka cabsadaa. Intuu degan yahay gabar saaxiibtay uu la degan yahay guri kale, islaan laba cunug u hayso, labo maraayaaba haye laga marahaayo. Marka wuxuu sameeyaa subaxii oo kale intuu kasoo kalaa xaafadiisu soo maraa, intuu ka quraacdaa, ama hadduu subaxii kasoo gaari waayo galbihii oo kale ayuu maraa, laakiin habeen ma saaxdo. Islaantaasuu aada uga cabsadaa. Taas miyaa dhahday? Haa.
Wallahi waa dhib qabaa ninkaasaan u maleeyaa, ay dhahday. Bas haddana way baxday, maalin kale kusoo laabatay. Ay meelaha dhow maa degan tahay? Meelaha deganahay. Way isfahmeen, way sheekaystaan. Marka waxay tiri, waxaan ku weydiinaa, islaanta uu qabo ayada maba soo baxda miya? Waa dukaanka imaataa waay, saacad hebel fiiri markii la joogo. Ada baxs ma daahsan tahay? Ma dahsani, ila joog hadda ayada maa doontaa, waa arki doontaaba. Islaantay aragtay, waa aragtay islaanta la yidhahda, abba aan ku baraya, tiri, gabadhan barasho wanaagsan, Hiblaa la yidhahdaa, magac kale ay sheegatay, moogtahay, waana dariska maahan soo degtay. Ha abba, barasho wanaagsan, aan intaa deganahay. Hay inta mahana ay qabay dhahday. Way sheekaysteen caadi, magaceedii waxeedii ogaatay. Kadib xaafaday ku laabatay. Xilli habeenay dhahday, saaxiibow, waxaan kuu sheegaa. Haye niyo, horta waxay dhahday, laba mid soo gal, ani ifur ama islaanta qabtaa furaysa. Maxaa wuxuu laalaalay ma adu islaanta maani mageedaan qabaa uu yiri.
Adiga la joogtid.
Aad lay joogto, ani habeen walba adaan kula joogaa, goormeenaa qaba aniga? War waxaas ma jire, iska keen war labaas mid soo gal, ayadana furaysa, anaa furi, bas aan lay furaysaa. Walaalay waa cadeen, naag ma qabi aniga, adina waa og tahay. Macnee ma riyoot, xal ma ku riyoot, ma riyoonin. Waxay tiri, nin 48 saac ku siinaa, 2 maalin kusoo fikir in ayada furto, in aan furto, wax ka dhexay ma jirto. Adiga dood ka dhex dhalatay, wuu yaabay, asagu fikiray, xaafadan uu gala si loo ogaado ma laha, meel waxaa waye luqluqyay ahayd, qofna ma ka warqabo. Islaanta wuxuu isdhahay ama iska riyootay, shaatiga maalinka ay kugu aragtay miyay kugu tuhmaysaa, ku daba socotaa, maalinkii ilaa hadda way kaa shakisay. Dee gabdhaha waa iska khatar waaye, balse sab uu isdhahay. Habeenkii dambe markuu waqti, waxay tiri, waqtigan ku qabto waa dhamaaday, waxaan kaa rabaa laba mid. Markaas wuxuu walaalay, aniga wax aan qabo ma jirto, ilaahay abuurtay, adaa riyoonaysa. Waxay dhahday, niyow, haddaan kuu sheegi ka waran? Way sheegi kartaa. Waxay tiri, horta xaafad hebel aad degan tahay, kow, gurigaasna waa degan tahay, islaantaada heblaa la yiraahdaa, ma garat? Laba cunugay ku haysaa, cunugna hebel la yiraahdaa, kanna saasaa la yiraahdaa magaciisa. Xataa islaanta noocaas waay, sawirkeeda kan ma aho, mobeelkay tusisay. Ilaan markay dukaanka imaadeen baray saaxiibeen, mogtahay, sawiray wada galeen, sawiray ka qaadatay. Tan ma aho ay dhahday, ma inkiri kartaa? Waa yaabay. Markaasuu yiri, waxaan ku weydiinaa
Sidee?
Si macnaheeda, si macna ma fahmin mise ku horta waxaas ma jira mise ma jiro? Dee muxuu dhihi, aniga waa nin weyn, waan lahayaa, ma waa jirtaa buu yiri, laakiin waxaa su-aal weydiin badan, yaa macluumaadkan kula wadaagay, yaa kuu sheegay? Waa area aanan qof binu aadan joogin, see waa waxaa iska dhaafay. Tiri, haweenka waad garanaysaa adiga, maxay wax u baahan yihiin inay samayn karaane, adiga iska dhaaf waxaas. Akhiiran murankii dagaalkii dadkii kala dhex galay aan qaar arkay, asantarkiisa waan arkay. Adiga waxay noqotay uun labadii mid inuu furay noqotay. Marka hadda inaan sheegana ma rabi iblaa la furay inaan dhasaas, laakiin waa qiso la yaab leh. Markii dambe way u sheekaysay, qaabkaan sameeyey, qaabkaan sameeyey. Marka horta marka hore wuu naxay, wuxuu yiri, adig kaale mulukumood miyaa tahay? Adig kaale waxaa la dhihi jiray qofka raqiib iyo catida saarane ma garbey saarneed, ma kaamira jeebka igu riday, maxaa waaye? Akhiiran waxay samaysuu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, haweenku ayaga dhan waa sirdoonno, nin walbow naag qabow, naagtaada sirdoon waa ogaa, mar walba inuu daba socdo ogaaw, adiga taxadir.
Laakiin ustaad, si kale markaan u dhigno, ma la dhihi karaa ninka markuu guursanayo waxaa fiican in xaaskiisa kalena ay og tahay, si aysan meesha uga imaanin dhibaato oo qoyska soo wajahdo?
Ha, waxaa aada u qurux badan qofku tacadudka shareecada islaamka, qofku inuu afar geeyo, labo, saddex ilaa afar inuu guursado, shareecadan way qabtaa. Waa wax un diinta islaamkana ka mid ah. Qofkana un hadduu awoodda uu leeyahay, Ilaahay uu siiyey, uu sameeyo, waa caadi. Waxaana qurux badan qofku in uu gabadha uu qabo uu la wadaaga, way fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa inay yar ku xanaaqdo, maalmuhu ay kulaato, kadib inay iska degto, ay qanacsanaan laheeda ka fiicnaan lahayd waxa qarsato. Macnaa isla qiso waxaa jirtay noocaas oo kale ahayd oo dhacday. Ninaa xanuunsaday, xaalad koomo gala, isbitaal la geeyey.
Isbitaalkii markii la geeyey, islaantii guriga u joogtay bahaweentii iyo ilmaheedii isbitaalka imaanayaan. Isla islaan kala iyo ilma a imaaday, yaa meesha imaanaya, isbitaalka imaaday. Ilmihii waa isliin, waxaa masaa mataana yihiin. Ilmihii waa isku da. Ilaa islaanta markuu guursaday mid kale khudbasrees guursaday, waxay iska dhawaayeen ilmihii. Marka isku da, dhowr ilme dhowr ilmay leedahay. Ilmihii marka aabbay leeyihiin, kun way gara fadhiyaan. Sumadii waa sumadii. Islaantii weyneed marka bahweyntii way fiirisay, xaalkay qiimaysay, waxay tii: "Wallaahi ilmahan ilmahaada la sumad yihiin." Islaanta warisa waxay dhahday: "Walaalay, waxaan ku weydiinaa, ilaa shalay waa soo laabanaysaan, adiga carruurta waa soo gelaysaan, waa quraaminaysa, waa tegaysaane, ilmaheedii ilmahaadana waa isku egyihiin." Hadda waxay dhahday xaalkiisa waa arkaysaa, ninka waa iska bariga dhexe, saa inuu ku tagaa laga yaabaa. Ilmahan waa isku sumad, maxaa inaga dhexeeyo? Wallahi ninka waa qabaa, ay dhahday, ilmaha saa iga dhalay. Maanaa yaabanay tiri, ilmaha saan isu eg maxaa waan islahaa. Adoo ninkii intuu isbitaal ku jira waa isla daaweeyeen, waa isla joogeen. Ninkii Ilaahay caafimaad suubiyey. Kadib markuu xaafadda tegey waxay tiri: "Waa i furaysaa, waad ifur, inaad ifurto lay jirto."
Mid ka mid ah.
Akhiiran iyada in la furo. Isagana wuxuu yidhi: "Islaantaasaad furaysaa?" Maya, waxay dhahday, "Bataatan ba an la furi kartaa, intaasoo sana aan ku aaminaa, khiyaano igu soo wadi ma dhacayso." Marka waxyaalaha qisooyin noocaas camal way dhaceen. Mar walba wax la qariyay marka ma fiican, waxa qurux badan xalaal maalin la quutaa qofka inuu u sheego, yidhaaho, inuu dhaho: "Inaan guursadaan rabaa, awoodadana waan leeyahay, adigana xuquuqdaadii aana diyaar waayo." Gabadha uu qancay, maalmo ba iska xanaaqa, kadib waa iska fiicnaanay. Taasaa qurux badan. In la qariyo maba qurux badan, waxaa hodha waxaan la filaynin aa imaanayo.